Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan afur wadareed ah oo loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebisay jaamacaddaasi. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid ay isugu yimaadeen bahda qalinjabiyaasha Jaamacadda Nabadda, iyadoona ujeedkeedu ahayd xoojinta xiriirka isdhexgalka iyo wadaagga fikradaha ku saabsan nabadda iyo horumarinta bulshada. Kulankan afurka ah waxaa suurtageliyey islamarkaana taageeray Premier Bank oo ka mid ah bangiyada waaweyn ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa ka mid ah jaamacadaha caalamiga ah ee diiradda saara barashada nabadda, xalinta khilaafaadka iyo dib u dhiska bulshooyinka. Bahda qalinjabiyaasha jaamacaddan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa doorka ay jaamacaddu ku leedahay kobcinta hogaamiyaasha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Sucudi Daahir Qajafweyne oo ah guddoomiyaha alumni-ga Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay ahmiyadda uu leeyahay afurkan iyo sida uu u xoojin karo xiriirka qalinjabiyaasha.
Waxaa u mahad celinayaa jaamacadda UPEACE oo runtii garab istaag noo muujisay intii dhismaha iyo hawshaan ay socotay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa oo weliba si weyn ugu mahad celinayaa bangiga Premier Bank oo aasaaska maalinkii aan bilownay inaan alumni-gan aasaasno nagu garab taagnaa dhaqaalo, hiil iyo hoo. Caawana sponsorkeena ugu weyn waa iyaga. Keliya ma ahayn inay qarash bixiyaan, haddana xoogooda wayna siiyaan oo inta badan garab istaag weyn ayaan ka helnaa. Aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo Astaan TV, saaxiibkeena noo dhow oo waqtiyada adag, waqtiga ciriiriga ah, dhaqaalaha ciriiriga ah, wax badan nala qaybsada oo aan marnaba mayana dhihin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina waqtiga aadna soo siiseen. UPEACE alumni waxa weeyaan alumni dadka wada leeyihiin, keliya ardayda ma laha, dadkoo dhanaa leh. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii garab istaag ah inaan idiin muujino. Waxaa qalinjibiyaasheena ka mid ah madaxweynaha qaranka, taliyaal ciidan, xildhibaano, wasiiro, dhammaan dadka siyaasiyiinta ah, dadka ururada bulshada. Waxaa ka mid ah, ii sheeg, dhalinyaradii. Intaasoo isu tagtayna waddankan ayay hiil iyo hool la garab taagan yihiin. Waxaan diyaar idinla nahay inaan idinla shaqeyno. Waa idin soo dhaweynaya, waan idinkaga mahad celinaya imaanshihiin.
Sidoo kale, Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee bangiga Premier Bank ayaa si weyn u soo dhaweeyey qabashada afurkan, isaga oo sheegay in bangigu uu mar walba taageero u fidiyo barnaamijyada kor u qaadaya aqoonta iyo wadajirka bulshada.
Annagu ka Premier Bangi ahaan mar walba waxaan u taagannahay inaan taageero siino bahda waxbarashada, hadday yihiin jaamacado iyo hadday yihiin jaamacadaha qeybaha sare ee muxuu ahaa masterka iyo PhD-ga, inaan ardayda aan siino scholarship iyo inaan muxuu ahaa ardayda u sameyno laabab oo ay fikradaha ardadu ka soo burqada oo hindisaha ah ay markaa ku diyaariyaan qaababkay u shaqeyn karaan iyo inaysan shaqeyn karin, isla markaasina fikradaha qaarkood aan iyagana ardaydaas ugu sameyno maalgelin oo researchyadooda wixii ka soo baxay oo nuxur leh oo muxuu ahaa soconayo. Tusaalooyin badan oo cadcad oo maanta dhaqaale fiican sameeyey oo ardadeena jaamacadaha ka baxda ee ka yimid oo annaguna aan maalgelin u sameynay oo hadda shaqeeya oo shirkado ah oo maasha Allah oo aad loogu faani karo oo weliba gaaray heer in wixii ay soo saareen ay dhoofiyaan hadday tahay dhinacyada kala duwan ayaa muxuu ahaa yaalla. Insha Allahu maraan soo bandhigi doonaa.
Professor Cabdilaal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamarkaana ah musharax madaxweyne, kana mid ah dadkii ka soo shaqeeyey waxbarashada dalka markii burburka ay ku jirtay dowladda Soomaaliya, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo isku imaatinka bahda alumni-ga.
Qofkaan ogeyn waxbarashada Soomaaliya waxay ka soo fuftay saddex meelood ka soo fuftay. Fufku waa taqaan sooma? Fuf saddex meelood ka soo gabatay. Qayb waxay ahayd hay'ada caalami ah oo Carab iyo cajam isugu jira. Labo, ganacsato iyo qurbo joog isxilqaamay iyo dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo iskood isku xilqaamay oo iskuulo sameeyey. Saddexdaas meelood bay waxbarashada Soomaaliya ay dib uga soo kabatay. Badanaa qurbo joog iyo ganacsatadu waxay ka shaqayn jireen tuulooyinka ay u badnaayeen iskuuladooda, laakiin magaalooyinka waaweyn hay'ado u badan, hay'adaha Carabta ayaa ka shaqayn jiray iyo dad kale oo isxilqaamay.
Saas waxay noqotay dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan inay xilliga adkeed ay fursad ku helaan. Laakiin had iyo jeer mujtamaca Soomaaliyeed wuxuu dareemayay inuu jiro gaab aad u ballaaran oo ma dadku marna ma rajo dhigan si kasta oo dagaal iyo ay mushkilo ula kulmeen. Taas way maanta aan haysanaa aqoon-yahan aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo xilli aad u dhib badan wax soo bartay.
Qaar ka mid ah xubnaha bulshada rayidka ka socday, aqoon-yahanada iyo qalinjibiyaasha Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoona bogaadiyey kulankan iyo muhiimadda uu u leeyahay isku xirka bahda aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan afurkan quruxda badan nagala soo qayb gasheen. Alumni waa u mahad celinaya sida quruxda badan ay usoo agaasimeen afur wadareedkan. Waa wixii warbixin ahaa iyo wixii oo ku saabsanaa alumni warbixintiisa guddoomiyahana hore noo siisay.
Marka isku imaatinkan waxaa ka dhalanaya kheyr badan oo runtii la xiriira Ramadaanka. Tan kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, marka laga hadlayo peace, runtii waa waxyaabaha muhiimka noo ah waddankeena Soomaaliya. Maxaa yeelay waddanka dhibaato badan uu soo maray, inta badanna waxaa laga hadlaa amni, lagama hadlo peaceka. Marka amniga iyo peacekana dadku waa isku qaldaanoo waa laba lug oo aan kala maarmin oo inta badan isla socdo.
Oo ku faraxsanahay magaciina inaan ku hadlo, waana ii sharaf inaan ka mid ahay alumniga jaamacaddan oo aan ka mid ahaa cohortii ugu horreeyey. Wixii intaas ka dambeeyey jaamacaddan waxaa ka soo aflaxay ama ka soo baxay dad badan oo macno iyo miisaan iyo mugba ku dhaxlay bulshadeenna qeybaheeda kala duwan. Waxaana rajeynaya insha Allah inay noqdaan dad wax laga faa'iida, bulshadana dib wax ugu celiya, haddii ay noqon lahayd experience sharing iyo mentoringki intaba, dhalinyarada soo socota iyo mustaqbalkaba inaan qayb ka noqono.
Imaam Shaafici hadal xigmad luu ka dhahay waxbarashada. Wuxuu yidhi: qofka aan u adkaysan hal saacad qaraarka waxbarashada, cimrigiisa inta ka dhiman wuxuu dhadhamin doonaa jaahilnimada dhibkeeda. Calaa kulli xaal, waa mahadsantihiin. Waxbarashada faa'iidadeeda ma la soo koobi karo.
Maadaama dadkii aqoonta saaxiibka u lahaa ay maanta halkan joogaan, waxaan idinka codsanaa maanta oo dhan jaamacad horta bal iskuulkii farsamada gacanta iyo horta wixii soo lama helaya, beerihii, meel kasta cabasha ka jirtaa. Haddaad dib u fiirisid, waxaan ka codsanaa horta bal arrintaas cid ku dhiirata oo dadkan waxaan in loo sameeyo, dadkan xirfado la baro, oo qofkii isagoo wax kasta barta maanta uu baagamudiyo dadka aysan dhicin ahna. Sida aan u dareemayana, waxbarashada gaabka ee gasha awgeed aada moodid baahi dabadda in la qabo oo imtixaamada qaar looga guuleysanayo dadkeena maanta. Marka waxaan kula tali lahaa inaa arrintaas ka shaqaysaan. Socdii jaamacadaadana waa jaamacadda keliya banaanka naga eh, jaamacadda hodankeen waa mahadsantiis.
Ujeedaan alumnayga inuu daacad yahay. Gabaraan dooranay annagoo raggii ugu khatarsanaa wadaadadana ugu jiraan, Doctor Cabdiwaaxid iyo Doctor Ashcari. Waxaa la yidhi gabar waa inay hogaamisaa. Horta waddanka cadaaladiisa waxay ka charity begins at home waay. Waxay ka bilaabatay UPEACE, jaamacadda UPEACE. Jaamacadda UPEACE runtii ha loo sabciyo jaamacadda UPEACE oo walaasheena calamna la joogto. Waxaan leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, dadka soo ajiibay xoogoo, maxaan ku kontaroolo badanaa soo marteen, checkpointyaal badanaa soo marteen idinkoo sooman oo cashar laba xalay tahajud lagu jiray, raalli ahaaday. Intaasaan u istaagay inaan idinka raaligeliyo. Waa jasaakum Allahu khayran. Jaamacadda, maxaan ku yidhahdaa, UPEACE hadda kadib, maxaan ku alumnigaas, maxaan ku yidhahdaa, wuxuu diyaar u yahay isku xirka Costa Rica iyo Muqdisho.
Haddii wixii ka dambeeya alumni wuxuu ka shaqayn doonaa in center oo research ah uu sameeyo, in dadka yacni aqoonta leh ee wax soo saarka leh, hal abuurka leh, sector kasta ha joogaan, inaanu aruurino oo shaqadayna ay tahay, oo aanu fikirka aanu keenno, ninkii fikir keensadana aanu keenno, bangiyada iyo maaragtay ee maalgelinna aanu raadino. Alumniga insha Allah sidaas ayuu rajaynayaa.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxda sharafta oo halkan nagala soo qayb gashay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xafladdan bangiga Premier Bank oo run ahaantii taabageliyey, oo sidaa daayta guddoomiyaha ay sheegtay maalintan alumni asaasnay ilaa hadda na garab taagnaa. Marka waxaan leenahay Premier Bank aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa jaamacadda oo iyada naftirkeeda barnaamijkan qeyb ka ah, alumnigana jaamacadda ayuu hoos tagaa. Marka Zaynab aa nagala joogta, iyadana waxaan leenahay aad iyo aad ay jaamacadda u mahadsan tahay.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa soo xiray, isagoona sheegay muhiimadda ay leedahay in la sii wado kulamada noocan oo kale ah ee ay isugu yimaadaan bahda qalinjibiyaasha Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay.
Waxaan aad ugu mahad celiyaa dadkii waxbarashada soo bilaabay ee xilliga adkaa ee hadda inoo sheegay profesorku ee ahaa Xilliyada xabada dhacayso in la bilaabay dhalinyaro aada u qurux badan oo soo baxday oo meelihii hadda ay ku marayeen orodka haddeer aynu bangiya ku leenahay. Waa wax weyn oo qaaliya nabadda caynkaasi in la soo gaadhay wey. Juhdi baa la geliyey, iskama iman waxbarashadii nabadda dhasha. Waxaan rabaa inaan waan badiyey, raalli aad ahaataan, aan soo gabagabeeyo. Ciddii xafladdan soo abaabushay waa u mahad celinaynaa, ciddii sponsorka u ahaydna waa u mahad celinaynaa. Gabadhii halka ka daadihinaysayna, gabadhaasna bal businesskeeda ha la ogaado. Aad baan ugu farxay anigu inay meel fiican soo dhigtay. Arrin aad iyo aad muhiim. Gabdhuhu waxa ay bilaabaan ciyaar ciyaar maaha, waa very, waa committed waa. Marka waa soo dhaweynaynaa. Dee dalkana waa ogtihiin oo gabdhuhu lafdhabar bay u yihiin sideedaba asal ahaan. Marka taasina waa sacab labaad ay mutaysatee, mar labaad loo sacbiyo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.